Ma arkayse inuu u tacsiyadeeyey Brofesor Jawaari iyo qoyskiisii, isla markaasna uu caddeeyey in ka dawlad ahaan, State Mayland ahaan, ay u diyaargaroobeen in ay ku aasaan magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, balse laakiin laga diiday. Isagu si diblomaasiyad buu warka u dhigay, laakiin wuxuu yidhi annagoo u diyaar garownay inaan qabrigiisii, aaskiisii meeshaan aan ka dhigno, macnihii dawladdii federaalka ayaa naga codsatay in yacnii lagu aaso magaalada Muqdisho. Ma yidhi mise ma dhihin? Sheegadee, macnii anugu sheegadee ayaan u joogaa. Warka ma cad yahay mise mugdi buu ku jiraa? Waxaan ku dhahay Jawaari intuusan dhimanin habeenkii ka horreeyey, Lafta Gareen oo Kenya jooga, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku garab ah ayaa telefoon u soo diray. Waxay ku yidhaahdeen magaalada Muqdisho ku soo dego, Xamar marka aad timaadid markaasi kadib waxaannu ka tashan doonnaa doorashada sida laga yeeli doono. Doorashadaas iyada ahna macnihii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisii ayaa maamuli doonta. Dastuurka ilaa iyo laga beddelayana doorasho ma qaban kartid, annagaana ku maamuli doonna, waannu ka tashanaynaa, Xamar imow baa lagu dhahay aan ku dhahay. Laakiin wuxuu yidhi inta ku soo fadhiista. Yacnii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba wuxuu ku yidhi maya, anigu idinma imaanayo, doorashona kama wada hadlayno. Saasaan idinla wadaaga aniga. Balse laakiin Ilaahay amarkiisii Brofesor Jawaari ayaa geeriyooday si lama filaan ah, isagoona xanuunsanayn ayaa lagu soo booday. Soo booditaankiisana yacnii 2 maalin dhimashadiisii ka hor qiyaastii wasiirro Damuljadiid ka tirsan ayaa la fadhiistay. Waxaana la sheegay, ma hubo taasi, laakiin waan soo xaqiijinayaa in markii ugu dambaysay bakshad loo soo diray lacagii ay ku jirto. Jawaarina bakshadaha ma furi jirin sida la sheegay. Meeshaasi in laga soo raacayna waa la sheegaa. Baaritaana weli noo sii socda, qayd baa inoo baxay. Haddaba ambalaasta marka lagu soo qaaday cisbitaal la yidhahdo Yaardameeli miya, Yaardameeri noocaasi, I don't know, ayaa loo waday baa la yidhi. Laakiin dhexda waddada jam baa looga dhigay, naqas ayaana ku dhegay sidii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, oo macnihii waxaa la qiyaasayaa suntan naqaska qofka marka lagu buufiyo naqaska ku dhega, oo hadda Damuljadiid in badan ay kala yimaadeen waddamadan ma arkayse ay xidhiir kala yihiin, Masar baa ugu horrayse. Haddaba lafta markay Jawaari sidaa uu geeriyooday kulamo deg degay sameeyeen. Ogow, Jawaari geeridiisii daqiiqada ka horna Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti u dhuuntay, waa idinla wadaagnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti u dhuuntay. Ma wuxuu ka warqabay Jawaari in ma arkayse la farsameeyey, la taatikeeyey? Anigu kuma dembaabi karo. Waay Jawaari markuu geeriyooday marka haddee malaaqyadii Digil iyo Mirifle iyo qoyska Jawaari dhammaan waxay go'aan ku gaareen in loo qaado gobolka Baay. Waxay iska soo jareen maya. Xalay oo dhan aan idiin warramayay iyo shalay, carruurtiisii kuwa dibadda jira mid dhakhtaraa ku jira wuxuu yidhi aabbahay waa inaan baartaa, shaki baan qabaa, ee cid kale uma baahni. Norway baa soo hadashay oo dhalasho uu ka haysto isagana, dhakhaatiir in loo soo diroo la baaro. Wixii oo dhan cagtaa lagu dhuftay, waa la gebagabeeyey sidii Khadiijo Maxamed Diiriye la yeelay oo kale. Ugu dambayntii xalay waa laysku dhafray. Xasan Sheekh Maxamuud saakay iyo khadka telefoonku soo galay isagoo Jabuuti ku maqan. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu u yeeray wiil uu dhalay Jawaari oo Xamar jooga oo Cabdicasiis la yidhaahdo. Isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre way la fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa qadka soo galay. Waxaa lagu yidhi aabbaha Waddani buu ahaa, aas qaran baa Xamar loogu samaynayaa, annagaa maamuusayna. Waxaad tidhaahdaa Lafta Gareen baa diiday in Baydhabo ma arkayse macnihii lagu aaso. Horaanna Lafta Gareen Baydhabo u diiday inuu kursi xildhibaannimo ka soo helo. Sidaasaan idinla wadaagnay. Waay Lafta Gareen intaasi wuu aamusnaa soomaan. Ugu dambayntii odaygii xataa berri ma gaarayaa la yidhi. Waa la boobsiiyey, jidadkaa la xiray, ciidamaa la soo daadiyey, waxaa la geeyey cisbitaalka. Xasanaa soo degey cisbitaalka, waxaa la geeyey, waxaan dhihi lahaa masaajidka, waxaa la geeyey isbahaysiga, qabrigiisana waaba la geliyey, iyadoo qabrigana maanta laba jeer macnihii la isku feeri tegey. Xasan Xuseen Eelay iyo rag fara badan iyo Maareeye iyo isku qabsadeen, Alcadaale iyo Doctor Go iyo hawshu way cuslaatay. Maantaan idinla wadaagnay. Haddaba Lafta Gareen markii ma arkaysa godka lagu ridaayo ama lagu riday sida aan qiyaasaayo, idaacadduu yimaaday isagoo wasiirradiisii iyo mas-uuliyiinta dawladdiisii ay garab taagan yihiin. Tacsi buu diray isagoo Baydhabo jooga.
Hadda Nairobina markuu ka soo baxay Xamar sooma marin, toosuu Baydhabo u yimaaday. Marka meeshaas in la kala tego horaan kuugu sheegay soomaan. Meeshuu ka soo tacsiyadeeyey marka muxuu ku dhahay? Marka wuxuu ku yidhi annagu waxaannu diyaarinay aas qaran inaan ugu samayno magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Laakiin ma ku dhihin dowladdii federaalka qasab sandullana dhahday. Muxuu ku yidhi? Dowladdii federaalka laakiin naga codsatay in Xamar aas qaran loogu sameeyo. Wuu kuu soo gaabiyey, luuqad diblomaasiyadeedu ku hadlay, laakiin waxna wuu kuu sheegay. Haddii warbixinnadaydii hore aad raacdid marka waxaad ogaanaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle in la xoogay aaska Brofesor Jawaari, lana dedejiyey, baaritaanna loo diiday, ma arkayse la juujuubay. Meeshaas waxbaa la qarinayay. Waaye maxaan kugu darayaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo degay, uu soo degaayey, daqiiqaduu ka soo horreeyey. Idaacadaha ma ka aragteen? Daqiiqaduu ka soo horreeyey macnaheeda Jabuuti kama wada aniga. Ismaaciil Cumar Geelle soo madaxweynaha Jabuuti maaha? Jawaari markuu dhiman rabo saacada ka hor Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti u dhuuntay aan ku dhahay, ama markuu dhintayba, dhiman rabo ama dhintayba, labadaasay isugu jirtaa. Gannaaw ma dhihi karo wakhtigaas. Markuu xaqiijiyey Jawaari in Xamar boobsiis loogu duugana, Xasan wuu soo noqday maanta. Ma soo noqon xalay oo jidadka loo xiray Xasan Sheekh Maxamuud, sooma noqon ilaa io arrinta Jawaari ay dhan u dhacdo oo qoyska uu kala dilo. Iskaba dhaaf Digil iyo Miriflaha kale, xataa qoyskiiuu kala dilay, carruurtii brofesorku dhalay ayuu kala dilay, kuwa maqan iyo kuwa jooga. Markuu middaasi xaqiijiyey ayuu soo degay Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aanu soo deginna waxaa soo degay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma iga rumaysanaysaa Ismaaciil maanta Jawaari markii janaasada lagu tukanayo wuu joogay? Hadda Xamaruu joogaa Ismaaciil. Ma rumaysane? Ma rumaysanaysid? Macallinka lugeeya beenlow waad u taqaanaa adiga. Anaa kuu sheegaya naaw, hadda Xamar uu joogaa, idaacadahana waa laga qarinayaa. Weliba 30 daqiiqadood markuu soo degay waxa uu ku nastay meeshii gabadha la yidhahdo Luul Cabdilcasiis. Ma taqaanaa Luul Cabdilcasiis? Eraboorka Aadan Cadde meel ka mid ah maqaayad ama kafee soo kama shaqaynaynin, halkaasoo la yidhi hadda ka hor siyaasiyiinta aan rabno adaan lagaa shakinaynin aan kuu soo marno, sun noogu dar, sun aan kuu dhiibaynaa, oo la tuunsan yahay wiilkan hadda ma arkayse Saleebaanka ah oo Macallin Mahdi iyo tiimkan iyo Saabir Shuuriye ay ka daba ordaayeen iyo Damuljadiid, yacnii in ay u soo direen xaaskiisii inuu khayrajiyo, maadaama shaqada sirtaasi culus macnihii ay haysay, shaqadaasna ay diidday, intaasoo lacagoo lala daba jooga. Marka yacni Ismaaciil markuu yimaaday maantay wuxuu ku nastay maqaayaddii ama kaafeteriyihii Luul Cabdilcasiis, gabadha la gubay oo shiiqaasha ah ay ka shaqayn jirtay, oo ninkan hadda gubayna markuu guursaday meeshaasi shaqo laga siiyey. Saabir Shuuriye uu damiinka kaga noqday ninka Saleebaan ee xildhibaanka ah Damuljadiidka ka tirsan. Meeshaasuu 30 daqiiqo fadhiyey, waxaana loo sheegay meeshii Luulsha la gubay ay ku shaqaynaysay. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle uu u dalbaday Luul meeshii ay ka shaqaynaysay gabadhii la gubay inuu booqdo? Maxaa ku kalifay? Marka Geelle wuxuu ka shaqeeyaa shirqoollada, ogow. Jabuuti waa laysku sumeeyaa, geed sixiraa laysmariyaa ama sun ah, Geellaa ka shaqeeya waxaasi. Marka waxaad ogaanaysaa cajaladda markaa gadaal u qaaddo Luul Cabdilcasiis sababta loo dilay, loo gubay inay tahay ya xataa laba qof ayaa lala dilay iyada, in ay tahay yacnii siyaasiyiinta adaan lagu dareemaynine marka ay dhoofayaan ama ay soo degaan, macnihii suntaan kuu dhiibaynaa, kaafeega wax ugu dar, hadha dhintaano. Iyaduna ay diidday. Laba qofood oo shaqaalaha ka mid ah ayaa meesha joogay, qabiilkooda ma ogi. Habeennimaa guriga loogu dhacay, nolol iyo geeri ilaa hadda lama oga. Idinku Luul keliyaa ka sheekaysaan. Ninkaanna markii mishinkaasi uu fuliyey, naagtan markay diidday sir maadaama ay bannaanka bixi karto, saasaa u dilay. Shidaaluu soo qaatay, gaari baa u diyaarsanaa, Macnihii mission kadibna airportka ayaa diyaarad looga qaaday helicopter ah. Say ku dhici kartaa? Inta airportka aan looga qaadinna, macnihii Xamar guriga Macalin Mahdi buu joogay, waxa uu joogay, ma arkaysa, macnihii xaafaduu joogay oo la og yahay suuqa xoolaha ay ka mid ka tahay Daarusalaam. Say ku dhacday? Ilaa iyo haddana lacagaa lala daba joogaa ilaa iyo Jidda, $150,000 madaxtooyo in looga yeero Sheekh Cabdilcasiis la yidhaahdo intaasoo adduuna qaado, wax walba qaado, arrintan macnihii ninkan cafi. Marka shaqaalahooduu ahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hadda Xamaruu joogaa, shaki baa jira. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye markii la dilaayey Baydhabay joogtay. Soo baxaa la yidhi, ee diyaarad baa la saaray. Jabuuti Xamar inta u dhexaysa ayaa lagu sumeeyey sunta, magaceeda waan sheegnay. Markii Jabuuti airportka ay ka degatayna, waxaa weeye caagaddii marka sidaasi gacanta loogu dhiibay, waa tii, ma arkaysa, lagu soo booday cisbitaalka Suudaan, cisbitaal Suudaan leeyaan u malaynaya oo militaria in la dhigay. Markaas kadib xididada meelahana laga jaray, ma arkayse, ay dhimatay. Markaas iyadaa laba diyaaradoodaa baxay oo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, wasiirada, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo. Shir baa la aaday baa la yidhi. Shirkii meel uu ku dambeeya ma ogin. Markii dambena Khadiijo iyo meydkeeda waa la keenay. Xisaabta ku dar sida hadda Geelle Jawaari markuu geeriyooday, Geelle hadda uu u soo galay maantay, isla markaasna Xamar hadda uu ugu sugan yahay. Sidaas oo kale Khadiija markii meydkeeda la soo dejiyeyna Geelle wuu soo degay, mana ka qayb gelin aaska, mana ka qayb gelin jinaasada. Ma aragteen? Marka qorshahan waa qorsho siraadalmustaqiim ah, annaguu noo cad yahay marka, laakiin idinka mugdiu idinkaga jiraa. Geelle muxuu u yimaaday marka? Geelle wuxuu u yimaaday sidii maamulka Lafta Gareen loogu dhammayn lahaa, sidii dagaallada qabiilka colaadaha ay u socon lahaayeen. Waxaa la yimaaday oo la socday nin la yidhahdo Saadaq John oo gabar uu isagu dhalay oo nin qaba siiyey, oo arooskii Muuse Biixi ee, ma arkaysa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud gabadha la isi siinayay ayaa la socda. Waxaana waardiyeynayay maanta markuu soo gelayay Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo dharcad ah, dharcad waa taqaanaa, oo Jabuutiyaan ah ayaa la socday. Anigu lifekayga haddaa ku noqotid, Brofesor Jawaari markii macnihii qabriga loo waday, qabriga ka hor janaasada isbahaysiga loo waday, sida la isugu haystay iyo meesha ay arrinta ku biyo shubatay, lifan haddaa ay kuugu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo degay, wuu soo galay masaajidka, safka horuu ku jiraa, wufuud Jabuutiyaana la socota, kuwa Jabuutiyaankana gadaal baa la geliyey isbahaysiga masaajidka safka macnihii salaada qaybta dambea la geeyey, kamaradda laga ilaaliyey aan ku dhahay, haddaad ma arkaysa jaamacadda aad ku tacnayd. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la yimaaday boorsooyin lacaga. Hadda dharcad baa la socda, boorsooyin lacaguu wataa. Boorsooyinkaasi lacagta waxaa loogu talagalay in dad fara badan oo hadda nool oo siyaasiyiin ahna si fudud loo khaarajiyo waddo walba, hadday sun tahay, haddii, ma arkaysa, macnihii qarax tahay, haddii khaarajin toosa ay tahay, sniper iyo wixii la mid ah, iyo in qabiilaadka dagaallada hadda, ilaan hadda Mudug ma fayooba, Galguduud ma fayooba, Dir iyo Mareexaan macnihii meeshii bay isla fuuleen, Dir iyo Shiiqaal oo culimo ah meeshii bay isla fuuleen, way isbaabi'inayaan. Murusade iyo Habargidir beerka, Sacad iyo, ma arkaysa, macnihii Leelkase beerka iska tumaayaan oo weliba way isu hub urursanayaan. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Cayrka gudihiisii ayaa hadda Habar Eji iyo Ayaanle Guriceel tan ka taagan waa la ogyahay, oo waxaa weeye halla qaxaa la leeyahay. Marka Garre iyo Jiidde waxaa weeye waad u jeeddaan, Bardaale abaabulka ka socda waad ogtihiin. Marka dagaallada in ay sii sagaal jibaarmaan, xaaladda meesha ay marayso ay ka sii kululaato ayaa lacagahaasi.